Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo gaaray casharkii 13aad. Waxaynu bilaabaynaa maanta siirada iyo taariikhda jawhariga ahee Alqumaysaa bintu Milxaan radia allahu tacaala canha. Gabadhan saxaabiyadan waxaa lagu kunyan jiray almukanaatu biummi Sulaym. Ummu Sulaym taariikhda reer ahlu Madiina oo u gashay sijilliga waxay ahayd: maa samicnaa, ma aanaan maqal, biimra'atin, haweenay, qaddu, weligaya mase weligeed, kaanat, gabadhaasoo ahaatay, akrama mahran min Ummi Sulaym, gabarh meher kaga wanaagsan oo kaga karaamo badan Ummu Sulaym weligay ma aanu arag, bay yidhaahdeen. Hadalka ayaa odhan jiray reer Madiina oo deegaankii ka soo jeeday oo ka dhalatay ahaa. Leesh, maxaa hadalkaa loo leeyahay? Id kaana mahruhaa alislaam, gabadhan meherkeedu wuxuu ahaa islaamka, oo dhaqaale iyo lacag iyo dahab iyo jawhar laguma meherin. Ee maxaa lagu meheriyey oo meheray ka dhigatay? Alislaam. Ninkii doonayey oo rabay inuu mehersado ayaa wuxuu ahaa nin islaamka aan haysan. Nimankan ay guursatay gabadhan oo soo socdaa waa inoo iman doonaa. Waxaa la odhan jiray, wallaahu almustacaan, magaciisu waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Gabadhan waa Anas ibnu Maalik hooyadiis. Anas ibnu Maalik aabbihiis wuxuu ku dhintay, Maalik ibnu Nadar baa la odhan jiray, gaalnimuu ku dhintay, oo gabadhu way islaamtay, isaguna inuu islaamay wuu diiday. Markaa kadib wuu iska haajiray, xagga iyo Shaam buu aaday, Shaam buu ku baktay oo ku dhintay marka isagoo gaala. Gabadhan waxaa la odhan jiray magaceeda Ummu Xaraam. Gabadhaanu waxay ka mid ahayd Ummu Xaraam iyada waxaa Ummu Sulaym, ee gabadh kale oo la odhan jiray Ummu Xaraam iyo Ummu Sulaym, labadan gabdhood waxay ka mid ahaayeen maxaarimta nebiga salad, gabdhaha maxaarimta u ah. Maxaarim waa garanaysaa, waa dadka aan meherku kuu qaban oo maxaarimtaada ah oo muxuu ahayto kaa xariman dadkaa weeye, sharcigan islaamka siduu u dhigaayo. Marka xaggee uga ahayd? Xagga radaacada iyo nuugmada, naasnuugga xaggiisay uga ahayd, mase khaalatun liabiihi, nebiga aabbihiis oo reer Madiina dhaleen xaggiisa ayay habaryar uga ahayd, amase ow jaddahu min Bani Najaar, nebiga awoowihiis oo Haashim ibnu Cabdilmudaliba xaggiisa ayay uga ahayd? Saddexdaasa laysku khilaafaa inay uga ahayd maxaarimta nebiga inay ahayd, layskuma hayo. Xaggee uga ahayd? Xagga radaacada uga ahayd? Maya khaalatun liabiihi bay uga ahayd? Maye jaddatun min bani maye jaddahu min Bani Najaar, nebiga awoowihiis xaggiisa ayay uga ahayd maxaarimta. Xoogaa khilaafaa ku jira, laakiin inay maxaarimta nebiga ka mid ahayd layskuma hayo, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Magacaasay lahayd Qumaysaa bintu Milxaan, magacaasaa la odhan jiray. Anas ibnu Maalik hooyadiis weeye, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Kaanad waxay ahayd Qumaysaa bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray, xiina ahalla alislaamu, islaamku markuu ka birbiro ka hilaacay, binuurihi, nuurkiisa markuu ka ifiyey, cala alardi, nuurka islaamku arlada markuu ka ifay oo nebiga alcalama saaray oo diinta lagu dejiyey, gabadhaasu waxay ahayd nisfan takhduu naxwa alarbaciina min cumriha, nisfan kala baroo bar ayay cumrigeeda ahayd, intii kalena waa u hadhay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii la caleema saaray oo waxay ahayd 40 jir, markaa kadibna waxay gaadhay 40 jir, oo nebiga calayhi markii la caleema saaray 40 jir buu ahaa, cimrigiisna waxaa ka harsanaa 23 sannadood, oo markaa 63 baa nebiga ku dhintay. Iyadu way ka dambaysayoo muddo 20 sano ku dhow bay nebiga ka sii dambaysay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Gabadhaas waxay ahayd nasafan, tii kala bartay oo bar uu tegey, takhduu naxwa alarbaciina, midii ku sii jeeday ama si kusii tallaabsatay 40 ayay jidhay xilliga, min cumriha, cumrigeeda. Wa kaana sawjuha, ninkeedu wuxuu ahaa Maalik ibnu Nadar.
Maalik ibnu Nadri baa la odhan jiray, Maalik ibnu Nadri. Yusbiqu calayha, gabadha wuxuu ahaa kii ku sabqa ama ku subka, min waafiri xubbihi, xubbigiisa iyo jacaylkiisa uu gabadha u qabo ayuu ku hagaajin jiray. Oo ninku markuu xaaskiisa jecel yahay, iskuna fiican yihiin, gabadha sharaf iyo karaamo way ku dhammaystiran tahay. Wa daliili widaadihi, iyo jacaylkiisa, wuddi waa wadaad meeshana ka dhadhaahno, wuddiga waa jacaylka, iyo jacaylkiisa hooskiisa ayuu ku hagaajin jiray oo ku qurxin jiray gabadhan. Oo gabarh nasiib xun ma ahayn gabadhaanu. Maa mala'a xayaatahaa nadra, wuxuu ku qurxin jiray wax ka buuxiyey xayaatadeeda nadra. Nadra maxay tahay? Alrawnaq wallutfi waalbahja waalbahaa. Gabadhu, qofka dumarka nasiibkiisa waxaa ugu wanaagsan ee marka ay hesho guur wanaagsan iyo nin wanaagsan oo xayaatada si wanaagsan ula noolaada oo ula caysha. Dayib, sharaf iyo karaamo bay ku noolaatay, wanaag bay ku noolaatay, ammaanteedu waa dhan tahay. Ninkana haddii Ilaahay siiyo gabarh wanaagsan, isagana nasiibkiisa adduunyo aad buu wanaagsan yahay weeye. Sidoo kale wa raqadan min cayshiha, yacni raqad, nolol wanaagsan ayay ku noolaatay, maadaama nin wanaagsan Ilaahay uu siiyey. Laakiin wanaagga iyo islaamnimada iyo iimaanku isma leh. Ninkan isagoo gabadha u wanaagsanaa ayuu gaalnimo ku dambeeyey. Haddii qofku uu wax qaban karo oo qofkan iimaanka uu gelin karo oo qalbigiisa wax ku shubi karo, gabadhaasu ninkeeda kama hakrateen wey. Wa kaana waxaa ahaaday ahlu Yathrib, nimankii reer Madiina, yaqbiduuna, waxay tamaniyi jireen azawja asaciida, sawj saciida ama sooj wanaagsan bay tamaniyi jireen, calaa maa tataxallaa bihi, waxa ay kula maaragtay kula noolaatay ama tataxalla xulliyadda waxa la yidhahdo qurxinta, caqiilatahu ay sawjatahu min rajaaxati alcaqli wa bucdi annadri wa Xusni atabaculi. Saddexdaa sifo ayay kula noolay gabadhaanu ninkeeda, oo saddexdaba waa la tamaniyi jiray. Innaga dhexdeenna hadda qoyska wanaagsan oo wanaag iyo sharaf gabadhana xaggeeda ay ka timaaddo oo qoyska ay qurxiso, ninka xaggiisana ay ka timaaddo oo qoyska ay qurxiso, waa la tamaniyaayo. Waxaa la yidhaahdaa, alla qoyskaasoo kale haddaan noqon lahayn, mase qoyskaasu dadkaasoo kale lama dhabataystehe, maasha Allah baa la yidhaahdaa. Ilaahu iyagana u barakay, annagana saasoo kale naga dhig. Marka reer Madiina waxay ahaayeen yaqbiduuna zawja saciid, zawjka saciidka ah oo wanaagsan waxay tamaniyi jireen, calaa maa tataxallaa bihi, waxa ay ku qurxiso oo kula qurxowdo kula noolaato, caqiilatahu ay zawjatahu min rajaaxati alcaqli, caqliga rajaaxadiisa. Gabadha caqliga wanaagsan reerkeedu ma xumaado. Haddaan ninku ku xumaano, nin qaab daran uusan noqon. Hadduu xumaadana way iska sii daysaayo, waa ka takhallustaa wey. Wa bucdi nadri, iyo indheergaradnimo, iyo wa Xusni tabaculi, iyo Xusni waxay adaa'i xaqi zawji bidaacati walixsaan. Xusni tabacul waa xusniga mucaamalada oo labada qof ka dhexeeyo isqaba wey. Waayo, intaas waa hordhac yar xoogaa ah. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, min ayaami illaahi alkhaalida, maalmaha Ilaahay ee waara ee isdaba jooga, maalin ka mida, nafada ilaa Yathrib, nafada ay wasala bihi, waxaa soo gaaray magaaladii Madiina maca daaciyati almakiyi Muscab ibnu Cumayr. Magaaladii Maka waxaa soo gaaray nin daaciya oo qaari ah oo nebigu soo diray oo safiira oo risaaladii Nebi Maxamed sida oo Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray ayaa soo gaaray magaaladii Madiina. Waaya, awala shucaacin min ashicati alhidaayati almuxamadiya, wuxuu sidaa shucaacii iyo laambadii ugu horraysay laambadaha hidaayada Nebi Maxamed. Fatafataxa lahu qalbu lqumaysaa, waxaa u furmay oo shucaacaas iyo nuurka ka faa'iidaystay qalbiga Qumaysaa binti Milxaan, kamaa tatafataxu azaahiiru Riyaad litabaashiiri asabaax, sida ay uga faa'iidaystaan qorraxdu markay soo baxdo oo shucaaca soo saadho. Yaa ka faa'iidaysta? Adduunka ay ku soo baxday oo dhan baa ka faa'iidaysta, soo maaha? Saasaa shucaacaana looga faa'iidaystay, sida qorraxdu goortay soo baxdo looga faa'iidaysto wey.
Kamaa sidii tatafataxu ay u furfurantaho, u furfudho, iyadaa furfudha goortay shucaaca soo saadho qoraxdu, azaahiru riyaadi, zahriga iyo ubaxa iyo muxuu ahaytoy ubaxa quruxda leh, zaahiru riyaad, azaahiirta ifaysa ama ubaxa ifaya, litabaashiiri sabaaxi, subaxda tabaashiirteeda iyo fallaaraheeda say u soo saadho. Oo muxuu ubaxu wuxuu sameeyaa, geedku habeenkii wuu seexdaa, ubaxuna afka wuu isku qabsadaa, ma og tahay? Dhab buu isku siiyaayo, saasuu afka isugu keenaa. Jeermiska iyo habeenkii jeermis soo degaa jira, ma og tahay? Jeermiska marka si uga badbaado buu ubaxu afka isku qabtaa. Qorraxdu goortay fallaaraha keento buu afka kala furaa, saa kala yidhaahdaa. Saasoo kale loo jeeda cibaarada ah. Dayib, famaa labisad, ma aysan nagaan, an aclanat, in muxuu ahaytoy ay iclaamiso gabadhaasu islaamaha, islaamnimadeedii, yowma kaana almuslimuuna, maalintay muslimiintu ahaayeen, fi lmadiina yucaduuna, lagu tirinayay, cala alasaabici, maalin dadka Madiina jooga inta islaamtay ay ahaayeen wax fara ku tirisa ayay ka mid ahaydoo dadkaasi la islaamtay wey. Uma intaa ka gadaal dacat, waxay u yeedhay gabadhii azawjatu alwafiya, sawjadii waafiyadda ahayd ee kaamiladda ahayd ee dhammaystirnay, waxay u yeedhay zawjaha alahiir, zawjkeedii ay dooratay wanaagsanaa, liyanhala macahaa min hada almanhil ilaahiyi alcadbi addahuur, say uga cabto manhalkaa iyo ishaa iyo ceelkaa iyo ishaa soo butaacayso ay ka cabtay, say suu uga cabbo bay iyaduna maaragtay ugu yeedhay wey. Maxaa loo jeedaa? Uma dacad, waxay u yeedhay asawjatu lwafiya, sawjadii wanaagsanayd ee Ilaahay ballankiisa oofisay, islaamka qaadatay, zawjaha alahiir, sawjkeedii ahiirka ahaa ee maaragtay la doortay ee wanaagsanay ee iyadu dooratay, liyanhala, si uga cabo, macahaa, macigeeda, min hada almanhali, halka ay ka cabtay, alilaahiy, manhalka ilaahiga ah halka ay ka cabtay iyo isha ilaahayo burqanaysa oo diinta ah, alcadbi ee macaan, addahuuri ee daahirka ah, wayaxdaa, si ugu guulaysto, bimaa xadiyat bihi min sacaadati aliimaan, waxa ay ku guulaysatay oo iimaanka liibaantiisa si ugu guulaysto bay odaga islaamka ugu yeedhay. Ila odaga weli ma islaamine, laakina ha yeeshe maxaa dhacay? Maalik ibnu Nadar ninkii la odhan jiray waa odaga lagu caayeye, lam yashrax lidiini aljadiidi sadra, diintan cusub xabadkiisa uma fulin. Ilaahay baa biyadillaahi baa iimaanku ku jiraa, ma og tahay? Ee dadku inagu ma gelisiin karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaadaalib oo naftu qalayso oo dul fadhiistay oo ku celceliyey oo ku ilxaaxay oo bariyey, markaasuu diiday. Nabigu waa ka lugayey. Marka maca salaam, iimaan hadduu hayn lahaa Nebi Maxamed ninkaasuu gelin lahaa. Marka iimaanka Ilaahay baa hayo subxaana wa tacaala. Walaa daara bihi nafsan, odagii Maalik ibnu Nadar ahaa naftiisu diib uma noqon inuu islaamo weeye. Bal inahu dacaa, wuxuu yeeray, zawjahu, sawjadiisa wuxuu ugu yeeray, bilmuqaabili, arrinta ay ugu yeerayso muqaabilkeeda ka soo horjeeda, ila alrujuuci can alislaami waalcawdati ilaa diini alaabaa'i waalajdaad, inay iyadu ka soo baxdo diinta ay gashayoo diintii awoowayaal iyo aabbayaal ay dib ugu noqoto. Weligeed casabiyo iyo waxaas iyo bakhtigaa bay ku meeraystaan. Diintii awoowaha miyaa ka tegaysa? Diintii aabbaha iyo qabiiladaad miyaa ka tegaysa? War casabiya kuu kicinaya, ma og tahay? Marka taasuu isaguna ugu yeedhay. Wa tashabbasa kullun, wuu laasumay, tashabbasa ay habata, waa sugnaaday, kullun min asawjayni bimowqifihi, caray iyo wiray weye, ma og tahay? Iyana mowqifkeeda islaamnimada bay ku adkaysatay. Waa muxuu ahaytay Qumaysaa binti Milxaan, Ummu Anas ibni Maalik, isaguna wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa aha inuusan diintan islaamka qaadan. Nin walow taa tiri tilmaanso, maca asalaama. Falqumaysaa takrahu, waxay ka hatay, an tacuuda, inay noqoto, ila alkufri, gaalnimadii, bacda aliimaani, markii Ilaahay iimaan qalbigeeda geliyey, kamaa yakrahu almaru, sida qofku u karaahiyeysto, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi nnaari, sida qofka naar in lagu tuuro u karaahiyeysto bay u kahatay iyaduna in lagu celiyo naarta, inay dib ugu noqoto wey. Wamaalik waaya an yuqdafa fi nnaari. Wamaalik, Maaligna ibnu Nadarna waa odageediiye, yatacasabu, wuxuu u tacasubay, tacasub wey, iimaan kuma jiro, lidiini alaabaa'i walajdaadi fii cinaadin, cinaad iyo madax adayg iyo xinanaasnimo darteed ayuu aabbayaalkay waxay ku dhaqmi jireen iyo awoowayaalkay waxay walaanan uga tegayn.
Intaasuu isaguna ku adkaysta wey. Wa kaanat ilqumaysaa ee bintu Milxaan waxay ahayd tamliku mid mulkisan min quwati alxujati maa tufximu bihi zawjaha. Muran baa marka bilaabanaya, adaa qaldan iyo adaa qaldan baa bilaabanaysa. Marka dad wada nool weeyahoo isqabay oo carruur isu leh, ma ujeedaa? Anas ibn Maalik baa jooga oo hooyaba la islaamay. Akhiiranna goorta nebigu yimaado hadhow wuxuu noqonaya khaadimkii 10 sannadood oo xiran buu nebiga khaadim u ahaa. Gabadhaanu marka waa gabadhii nebiga soo dhoweysay, maxaarimtiisana ka mid tahay. Waataan sheegayna, maxaarimta nebiga ayay ka mid tahay, laakiin maxaarimta dhinacay uga hay baa la isku khilaafsan yahay. Wa kaanad waxay ahaatay Qumaysaa gabadhii la ohan jiray bint Milxaan tamliku mid mulkisan min quwati alxujati, quwati alxuja, xagga dooda goorta la doodo, xagga xujada iyo inay afjebiso, afjigto nimakan, iyadaa ku xoog badan. Ilaa iyaguna isaguna awoowayaal buu ku doodaya iyo abooto iyo qabiilo. Maa tufximu bihi, wax ay ku aftidhaho, ku afjebiso zawjaha. Wa kaana waxaa ahaaday fii dacwatiha, dacwadeeda iyadu hadalkay ku doonayso, min nuuri lxaqi, nuurka xaqa, maa yafdaxu baadiluhu, wax uu maaragtay, maa yafdaxu, wax fadeexadaya, baadilahu lwaahi, odaga baadilkiisa baaba'a ah, wax aftira oo afjiga oo baabi'iya ayay ku doonaysaa, baadilkaasoo almutahaafita, iska liito, mutahaafidka ah oo aan macnaha lahayn oo saaqidka ah oo dhacsan oo eberka ah. Ma ujeeda? Haddii hadda laba qof loo yeero, qofna yidhaahdo shirkiga iyo sanamka baa dooroon, qof daliil iyo adilo iyo qur'aan iyo axaadiis yaqaana oo iimaan ka buuxana la yidhaahdo adnaha iyo waa kan buuna doodi karaan? Maya weeye. Saasoo kale weeye. Wa kaana waxaa ahaaday limaalik, odaga Maalik ibnu Nadara, waxaa u sugnaaday sanamun, sanam baa guriga u oolaa weeye, min khashabin, khashab buuna ka samaysan yahay, qori, yacbuduuna min duuni illaahi, yacbuduhu min duuni illaahi, Ilaahay sokada qorigaasu caabudi jiray. Qorigan maxaa loo caabudaya? Qorigaanu wuxuu u qoran yahay inta badan say hadda sameeyaan oo aan ku aragnay, qof qof buu samaysan yahay sidiis. Qof qofka goortay samaynayaan gacantay xagga u qalloociyaan, xaggana qofkii marka saanu kala noqonaya, soo maaha? Mase saan u kala qalloocanaya, wax caynkaas oo saan kala ah, mase neef lo ahu jeeriba meel u jeedo, waa nooc xayaysiinay uga dan leeyihiin wey. Waxaa marka khiyaaliga ah oo beenta ah baa shaydaan baa meeshaan dhakray dadkan, ma ogtahay? Waaye wa kaana limaalika waxaa u sugnaaday sanamun, sanam baa u sugnaaday, min khashabin, qori ka samaysan, yacbuduhu waa caabudi jiray min duuni illaahi. Fakaanad wuxuu ahaa, fakaanad gabadha waxay ahayd tuxaajuhu, tii la dooda oo la niqaashta, fii amrihi, amarkiisa, qaa'ila, waxayna odhan jirtay: atacbudu, ma waxaa caabudaysaa, jidca shajaratin, geed jirriddi miyaa caabudaysaa, Maalik ibnu Nadaraw, odagaygiiyow, nabata, geedkaasoo ka dhashay, fil ardi, dhulkuu ka soo baxay geedku waa la yaqaan, allatii tada'uhaa, dhulka aad isku taagtid, biqadamayka, dhulka aad marmadhid oo isku taagtid, geed ka soo baxay miyaa ilaah ka dhiganaysa? Waa xujo adag wey. Haye, wa tarmii fiiha fadalaatika, waxaas ama geedkaasoo aad ku tuurday fadalaadkaaga. Fadalaadka waxa la yidhaha saxrada. Saxrada maxaa iskaga tidhaa? Geedka laftiisa. Marka geed aa iskaga tidhid saxrada iyo waxaasoo kale miyaad iskaga maaragtay ilaah ka dhiganaysaa? Geed aad saxrada iskaga tidhid oo aad isku taagtid oo dhulka ka soo bax miyaa ilaah kuwaa miskiinyo? Waa xujo cad, moogtahay. Atadcuu, ma waxaa caabudaysaa oday, min duunillaahi, ilaahay sokadii, khashabatan, geed khashaba ah ama qoriya, najaraha laka, uu kuu najriyey ama kuu naqshadeeyey oo uu kuu qoray, xabashiyun sunnaaci lmadiina, Madiina sunnaacdeeda iyo tumaaladeeda nin ka mida oo xabashiya qori uu kuu qoray miyaa ilaah ka dhiganaysa? Iyana waa xujo kale, madaxay ka qaraacday. Isagu muxuu la iman doonaa? Walama waxba ma keenin, muxuu keenaade, muxuu ku doodaa? Ma ujeedaa? Walamaa daaqa azawju, sawjka markay ku adkaatay, darcan, xabadkiisu markuu ciriiriyoomay, ma ujeedaa? Xabadkiisu markuu ciriiriyoomay oo xabadkiisu ciriiri galay, bixujaji sawjatihi addaamiqa, sawjadiisa xujooyinkeedii daamiqada ahaa ee madaxa daqraayey ee aan laga doodi karin, ilaa xujo cad bay ula timi, ma ujeeda? Xujadaas goortay dhibtay, Odagii xabadkiina wuu ciriiryoomay, urug iyo xanuunna uu la joogi waayey. Qaadara almadiina, magaalada Madiinu iskaga cararay. Wamadaa, wuxuu tegey, haa'iman, isagoo wareersan, calaa wajhi, wejigiisa hortiisu u socday, meesha wejigiisu ujeeda u dhaqaaqay. Mutajihan, wuxuuna aaday, naxwa bilaadi Shaam, bilaadi Shaam buu aaday xaggeeda. Muxuu baxsanaya? Xujadii yani sawjadiisa ayuu xamili kari waayey weeye. Uma intaa ka bacdi innahu isagu lam yalbas, ma joogin, hunaaka meeshii Shaam oo uu cararay, qaliilan, waqti yar ma joogin, xataa maata calaa shirkihi, shirkigiisii buu ku dhintay, sidii buusana ku takhallusay wey. Halkaa marka yaa tegey? Yani Maalik ibnu Nadar waa Anas ibnu Maalik aabbihiis. Gabadhii marka halkaa ayay joogtaa, Qumaysaa bintu Milxaan yaa meeshuu ku haray, iyada iyo ilmaheedii iyo carruurteedii weeye. Waaye wamaa in shaaca, ma shaacin mase ma soo bixin, fi lmadiinati, magaalada Madiina, khabarun khabaru tarammuli lqumaysaa, garoobnimada Qumaysaa binti Milxaan. Odageedii Shaam buu ku dhintay isagoo gaal oo halkaas u cararay, soo ma ahayn? Gabadhii marka maxay noqotay? Gabadhii garoob bay noqotay wey. Waa lagu xisaabtamaa ragga meesha jooga, magaalada jooga, gabadh hebla ayaa garoob noqotayoo rag baa ku xisaabtama oo arrintaas dee wax doona, soo maaha? Magaalada Madiina waxaa ku yaacday gabadhii inay garoobowday, xataa tashawaqa, waxaa u soo maaragtay, tashawaqa, waxaa u soo hiloobay, kaiirun min alrijaali, rag fara badan, ila aliqtiraani biha, inay la soo xiriiraan rag badan baa u tashawuqay oo jeclaystay oo gabadhii soo aaday weeye. Waayahay, lowlaa annahum kaanuu yakhshawna, laakiin raggaas badan wax hadlay waa ku jiraan, wax hadlina laakiin iska jacayl oo qalbigooda ay ku jiraana meelahaasay taagtaagan yihiin, soo ma aha? Lowlaa annahum, haddii aysan dhacdeen, kaanuu yakhshawna an taruddahum, haddayan ka baqayn inay celiso, haa, oo ay ku celiso, khaa'ibiina, iyagoo yani jabay oo la afjabiyey oo loo diiday, lamaa baynaha wa baynahum min alikhtilaafi fi ddiin. Waxaa tidhaahdaa lowlaa annahum, haddii aysan dhicin iyagaasu nimankaa gabadha jeclaaday garoobowday, kaanuu yakhshawna, waxay ka baqayaan, an taruddahum, gabadhu inay celiso, oo maxay ku celisaa? Khaa'ibiina, iyagoo ka baqaaya, limaa baynaha, waxa ka dhaxeeya iyada iyo wa baynahum, iyaga, oo min alikhtilaafi fi ddiini, ikhtilaafka diinta. Dabcan rag badan oo mushrikiina oo meesha jooga oo odageedii la mida, ilaa odageediiba intay murmeen oo diinta Islaamka uu diiday iyana ay gashay, sababtaas ku kala tageen, soo maaha? Rag badan oo odagii la manhaja oo dhagax caabuda, sanam caabuda baa damcay. Goortuu damcay kadib wuxuu yidhi oo odageediiba wa sababtu wuu tegey waxay tahay sababtaasaa kala kaxaysay. Adigu marka xaggee joogta, xaa ka doonaysaa? Waxba kuma yaalleen halkaa. Marka waa su'aal taagan wey. Waxaana fiican intaadan goobta tegin in la garnaqsado. Waa sax, mahmaah murtiyo fiican wey. Waaya, kayra anna Sayd ibnu Sahal, in la yidhaahdo Sayd ibnu Sahal almukana, nin la odhan jiray Abi Dalxa, Abi Dalxa nin la yidhaahdo, magaciisa Sayd ibnu Sahal baa la odhan jiray, baa admacu, gabadhii damaaciyey, fii ridaahaa, raalli bay ka ahayd, bihi maa kaana baynahumaa, waxaana ka dhaxeeyey, min rawaabidi alqurba, qaraabanimo isku xidha ayaa ninka iyo isaga ka dhexay, gabadh isaga gabadha ka dhexaysay. Fa kilaahumaa min Bani Najaar. Nimankan waa nin gaala saakay, laakiin intuu islaamo buu wuxuu noqon doonaa Abaadalxihii maalintii nebiga Uxud gaaladu ay tooganayeen ninkii xabadka u dhigtay ayuu ahaa, oo xabadkiisa ku difaacay, gaashaanka nebiga uga dhigay. Waa ninkii nebigu markuu Madiine yimi soo dhoweeyey. Waa ninkii inuu kor dego nebiguna hoos tego guriga dabaqa diiday oo damiirkiisu siin kari waayey. Marka qofku goortuu islaamo isbeddel nooc kaleu noqdaa, goortuu gaalka yahna nooc kale weeye, laakiin khuluq wanaagsan oo uu lahaa waagii gaalnimada buu haddana buu haystaa weeye. Oo khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu, qaacidada waatay saa ahayd. Gabadhii nin weliba hadduu isagoo gurigiisa iyo meelaha jooga hadduu xisaabtii isku daray oo negative u soo baxday, nimankan la yidhaahdo Sayd ibnu Sahal oo Abaadalxa lagu kunyeeyo baa gabadhii wuxuu yidhi admacahu, ninkaasaa damaaciyey, damaciisana waa caddaystay. Sababta ku kaliftay waxay ahayd, yacni waagii horaa waxaa ka dhaxaysay macrifo iyada iyo odageedii muxuu ahaytay gaaloobay oo Shaam ku dhintay oo Anas ibnu Maalik aabbihiis ahaa, Maalik ibnu Nadar. Fakilaahuma min Bani Najaar.
Waana isku qoys hoose oo Bani Najaar weeye. Nimankan reer Madiino noocaas oo qabiiladaa wey. Ninkan wayse soo qaaday. Madaa, waa socday Abu Dalxa ninka la ohan jiray ilaa beytilqumaysaa. Qofka haddaad damaaciyeysid gurigiisa adoo sharaf iyo wanaag u socda, laakiin xubaan adoo u socda maya. Wakhaadabaha, gabadhi buu la hadlay, bikunyatihaa qaa'ilan, kunyadeedu ugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Yaa Umu Sulaym." Umu Sulaym, Carabta dhaqankeeda waxaa ka mid ah kunyada qofka in loogu yeedho iyo magaca qallalan in loogu yeedho. Waxay jecel yihiin kunyada in loogu yeedho, waxay 100% bay ka jecel yihiin. Gabadhii buu u yimi iyo wuxuu yidhi: "Yaa Umu Sulaym, laqad ji'tuki, waxaan kuugu imi, khaadiban, inaan ku soo doonay baan ku ma warwareegin." Innaga maxaa dhacda? Dhaqan xumo. 2 sano iyo hal sanaan gabadhaa wada soxaa kula socodsiiyey. Maalintaad gabadhaada iscaashaqdeen ama helootay maad ehelkeeda weydiisatid. Ma ujeedaa? Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada lasoo safriyey bay ka mid tahay. Wax badan oo lasoo safriya baa ina helay oo ina galay oo akhlaaq xumaa. Ninkaanu marka day awal mara oo uu isa soo taagay waa kan afka furtay: "Yaa Umu Sulaym, hooy, laqad ji'tuka, waxaan kuugu imi, khaadiban, inaan ku soo doonay. Faarjuu, waxaan rajaynaya, anlaa uradda khaa'iban, qofku soo doonay inaan la hoojin oo isagoo khaayiba oo qalbi jabay aan la celin." Hadal fiican weeye, maaragta mas-uuliyada ku dheehan tahay. Faqaalat, jawaabteeda waa tana: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa miluka yuraddu, adigoo kale lama celiyo, yaa Abaadalxa, Abaadalxow, adoo kale lama celiyo. Ha yeeshee walaakinaka adigu rajulun kaafirun, nin gaalaa tahay, anna gabar muslimadaana, waana anigu imra'atun baanahay, muslimatun oo muslimada. Walaa yaxil lii, xalaal iimaaha, an atasawajaka, inaan ku guursado, wataa inaan ku guursadana iima aha munaasib. Ma ujeedaa? Fain tuslim, haddaa islaamtid, fadaaka mahrii, islaamnimadaas baa meherkaygiiya. Walaa uriidu minka sadaaqan kayra alislaami, meher aan islaamnimada ahaynna kaa dooni maayo." Maxaa kuu baxay halkaa? Gabadhaada aad doonaysid inaad ku heshiisaan meherkaaga waa Qur-aanka inaad tidhaahdid, ama iyadu inay tidhaahdo qur-aankay meherkaygu waa waana dhacday, waana ku ansaxaa. Ma ujeedaa? Laakiin waxaa fiican in laga dhigo shay maaliya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Qawaacid iyo wax xadadana ma laha, ama badso. Maxaynu ku soo marray gabadhii nebigu uu u meerinayay, ninka la odhan jiray Najaashi? Imisay ahayd? Waxay ahayd 400, waa kaas, 400 oo maaragtay dahaba ayay ahayd wey, 400 oo garaan waa kaa. Marka wax la heli karo maaha wey. Gabadhii marka warkeeda waa caddaysay. Faqaala, wuxuu yidhi, jawaabta iyay ku hadhay? Isagii ayay ku hadhay wey. Wuxuu yidhi: "Daciinii, ii kaadi, xataa andura fii amrii, ilaa aan ka soo tashado, ii kaadi." Marka ilaa fursad, fursadduna markay kuu soo madho layskama lumiyo wey. Wamada, berriduu ka baxayo, waa tegey weeye. Walamaa kaana alqadu, ma daahin, berri markii la gaaray, caada ilayha, gabadhii buu u soo noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ashhadu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu, waxaan qiray, anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu inuu yahay." Horteedu ka caddeeyey. Nacam, shaahid bay ka tahay. Ma u jeedaa? Faqaalat, waxay tidhi: "Amaa wa innaka adigu qad aslamta, waad islaamtay." Waa faqiihad. Qofku kelmaddaa marka uu yidhaahdo waa islaamay, xoolihiisu waa xaaraam, oo dhiiggiisu waa xaaraam, oo cirdigiisu waa xaaraan, oo sharaftiisu kuma xadgudi kadhid. Innagana maxaynu dhanahnaa? Iska daa waxa kale oo dhune, masaajidkan ugu nimaadna ku layna. Horta yaynu nahay innagu? Aan isbaare boqoleena. Ma ujeeda? Xaggee ka soo jeednaa? Maxaa ina haysta? Beladii iyo fiqila'aanta iyo diinla'aanta xaggeena ka haysataa? Mushkulad marka la soo safriyey weeyaan waxayna haystaa, ee waxayna iyo manhajkeenna saxda ahaa maaha weeyaan. Gabadhi marka waa tana. Fajacala annaasu yaquuluun, warkii waa faafay. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Maa samicnaa, ma maqal, biimra'atin ilaa." Warki waa faafaya. Gabadhii ahayd, muxuu ahayd, almuknaa biUmu Sulaym, yani Alqumaysaa, meherkeedii waxay ka dhigtay waxaa doonaya ninkii la oran jiray, wallahu almustacaan, Abaadalxa. Abaadalxana shardi waxay kaga dhigtay: haddaa islaamtid waa ay guursan kadhaa, haddii kalena bax, naga tag. Kii qabayba carabiya waa kaa Shaam u qaxayoo Shaam ku baktiyey, aan gaal ku falaya halkaasoo maaha. Warkaasaa suuqi galay. Haye.
Odaygii tawxiidkiibu ku dhawaaqay, soo maaha? Faqaalat, waxay tihi: amaa wa innaka adigu qad aslamta, waa islaamay, faqad radiituka, raalli baan kugu noqday inaad guursatid, zawjan, nina ii noqotid. Waa la kala dooranaa dadka. Ninka liita guursan maysid, gabadha liita guursan maysid. Ma ujeedaa? Waa kukaa. Waxa kan waa mustaqbalkaaga, waa noloshaadii, waa gurigaagii, waa meeshii kuugu dambaysay. Marka waa layska hubiyaa, ma ujeedaa? Layskama yaaco. Fajacala annaasu yaquuluun, dadki waxay yidhaahdeen: maa samicnaa, ma maqal, biimra'atin, haweeney, qadu weligeed kaanad ka wanaagsan, kaanad ahaatay akrama mahran min Ummi Sulaym, gabar meher kaga wanaagsan Ummu Sulaym weligay ma aanu arag. Id kaana mahruha alislaam, meherkeeda wuxuu noqday eish? Islaamka ayuu noqday wey. Waaye nacima, halkaa waxaa nicnoobay oo guulaystay xagga dhaqanka iyo reerkana waa ka guulaystay, xagga islaamnimadana waa ka guulaystay. Sabab yaa u ahaa? Gabadha lafteeda weeye, Ummu Anas Alqumaysaa. Nacima, halkaa waxaa nimcoobay Abudalxa ninka la ohan jiray, bimaa kaanat tataxallaa bihi, waxay ku quruxsatay Umu Sulaym gabadhii la ohan jiray. Meherla-aanna waa ku guursaday, islaamna waa noqday. Yaa ka nasiib badan ninka? Bal adigu sheeg ninka ka nasiib badan. Ninka ka nasiib badan ma jiro wey. Min kariimi shamaa'ili, shamaa'il iyo wanaag oo dhan wanaageeda, wanabiili alkhasaa'ili, iyo khaslado kuwa ugu wanaagsan weeye. Uma zaadahu, arrintaa waxay u siyaadisay ninka la odhan jiray Abudalxa sacaadatan biha, inuu ku guulaysto, annahaa wadacad lahu, intaa waxaa ka daran, waxay u dhigtay gulaaman, wiil bay u dhashay weeye. Qada qurata caynihi, wiilkii wuxuu ahaaday qurata caynihi. Gabadhii Umu Sulaym ahayd waxay u dhashay ninkii Abudalxa ahaa wiil bay hortaba dhashay. Wa farxata qalbihi, qalbigiisuna waa ku farxay weeye. Dabcan laa ba'sa, ilmay u dhashay, ilmaha Ilaahay waa ku karaameeyey. Sidaas ayay xaaladdu dhacday wey. Laakinahu ha yeeshee baynama kaana yata'ahabu, isagoo isu diyaarinaya, lisafarin, safar, min asfaarihi, safartiisa safar ka mida. Dabcan dadku waa safrayaayo, xaajooyin buu leeyahay. Isagoo safraaya ayaa ishtaka diflu, wiilkii xanuunsaday. Habeenkii dambe hadduu xanuunsaday, adiflu sagiir baa xanuunsaday, min cillatin alamat bihi, cillad xanuujisay wiilka ayaa ku dhacday. Waa malakamood, moogtahay. Fajasaca calayhi jasacan shadiidan. Odagii marka aad buu maaragta u xanuunsaday, aad buu argagaxay, jazac baa ku dhacay, waa ka xanuunsaday wiilka xanuunkiisa. Kaada yasrifu can safari, safarkii inuu ka baaqdo ayuuna ku sigtay weeye. Kadibna waa iska dadho, waxay tiri: heyda malakamood baajin kari maysida, ora safarkaaga iska gal, ilmaha naga haynahe. Wa fii qaybatihi alqasiira, meeshii uu aaday oo weliba meel dheer aan ahayn markuu ku maqnaa, dawa alqusnu nadiiru, dawa ay dabala wa dacufa, xanuunkii wiilka waa sii dilooday. Haa, alqusnu nadiiru, qusnu nadiir maxaa loo jeedaa? Alxasanu aljamiilu, geedkii quruxda badnaa hoos buu u dhacay. Waa kinaayo, yacni wiilkii quruxda badnaa salkuu tegay, dhulkuuna galay, waana dhintay wey. Halkaasaa loo jeedaa wey. Dawaa, waxaa hoobtay alqusnu alnadiiru, qusnigii iyo laantii quruxda badnayd. Uma intaa ka bacdi wuriya thara, ciiddaa lagu aas. Xaggee kaloo la geeya ilmo hadduu dhinto? Ma kale loo hayaa? Maya wey. Faqaalat Umu Sulaym, waxay tihi liahliha, dadkeedii bay la hadasho, waxay tidhi: hee, laa tukhbiruu Abaa Dalxa, ha u sheeginina, bimowti ibnihi, wiilkiisa inuu dhintay, xataa ukhbirahu ana, ilaa anigu aanu sheego. Idinku shib iyo shimbira qalanqal ha u sheeginina, waxba ha odhanina. Arrintaa waa laysku raacay. Odagii Abaadalxaha waa kana caada Abudalxa waa soo noqday min rixlatihi, rixladiisii, safarkiisii buu ka soo noqday. Fatalaqatu, gabadha caqligeeda iyo mahaaradeeda baa lagu tusinayaa weeye. Ma ujeedaa? Hadduu soo noqday kadib waa kana waa yimi waaye. Fatalaqat, waxaa la kulantay Umu Sulaym, ila gurigiisu imanayaaye, haashatan baashatan fariixatan mustabshiratan. Afar sifo weeye, afarta sifo waa isku mid. Haasha waa hashhashteennii weeye, aynu maaragtay af Soomaaliga inoo ahayd weeye. Hashhashta waa shay la kuuyayo xoogaa, saasoo kale weeye. Baasha weji furan weeye. Farxa waa farxad, waa af Soomaali. Mustabshira iyadoo bishaaraynaysa wey. Intaasay kula kulantayoo ka horgeysay wey. Xoogaa bay rabtaa inay khiyaano yar bay rabtaa inay debin yar geliso oo farxadu ah oo cajiiba. Fabaadaraha, odagii markii gabadhiyo faraxsan ka hor timi, fabaadaraha bisu'aali, isla markii wuxuu la soo booray su'aal can isabiyi, wiilkii ka warran, Umu Sulaymey, ka warran wiilkii. Faqaalad, waxay tidhi: dachu, wiilka daa, fainahu alaana askanu maa caraftahu, adduunka intuu jiray caawi ugu fiican yahay wiilkii. Marka ka baxo, hawshaada kala gudo. Xadiisku wuxuu caddaynayaa ama sii soco, waa xukun ka helinaayo. Uma qarabat ilayhi alcashaa, cashadii bay u keentay. Wa jacalat, Meelaha kanay mara dhigaysaa hadday doontaho, waxay ka dhigaysaa wiilkiiyo hurda, wiil waa hore la aasay weeye, aakhire aaday, soo maaha? Wajacalad waxay ka yeeshay odagii tu'nisuhu inay tu'nis waa hadal kinaayo ah, waa wehel, wa tudkhilu calaa qalbihi suruura, waa soo dhowaysay, waa soo dabtay. Dumarku inay odageeda khiyaanaystaanoo soo dabtaanoo soo dhowaystaanoo maaragtay kasbadaanoo awood bay u leeyihiin. Ilahay baa u siiyey subxana wa tacaala. Inay ku dhagraanna awood bay u leeyihiin, waa qof bani aadana wey. Islaantii marka waa soo dhowaystay gabadhii odageedii. Falamaa wajadad, markay heshay, annahu shabiica, inuu dhergey, wastaraaxa, raaxaystay, qaalat lahu, waxay u tiri. Xadiisku halkaas marka hadda aan idhaahne wuxuu caddaynayaa marka ay ka keentay odaga iyo xaaskiisa waxa gaarka ah oo dhex mara, markay dhex mareen oo ay gorofaadda kaga dhigtay, cunina ka dhergisay, dhinacaanna ay barbar u tuudhay, labadaa goortay samaysay kabacdi ayay goorta hadalkii furatay wey. Waa kanaa marka: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, ara'ayta, ka waran, low anna qowman qoon istarjacuu, hadday soo qaataan, hadday celiyaan dheh oo laga dalbo inay celiyaan, istarjacuu caariyatan, qoon baa waxay soo qaateen shay caariye ah, reera ka soo qaatay, soo maaha? Acaaruuhaa, waa soo caariye qaateen, liaakhariina, ummad kale, fa min xaqihim, afa min xaqihim, dow mau leeyihiin, xaqaad ma ka mid tahay, an yakhduu calayhim, inay muxuu ahaytay, inay an yamshuu lahum calayhim wa an yamnacuuha minhum, inay ku istaagaan oo kala tagaan oo u diidaan ma leeyihiin? Reere hadday caariye soo qaataan oo reerihii caariyada u yimaadaan oona yidhahdaan wakhtiga caariyada waa dhammaaday, shayga iyagii baarida ahaa na siiya, hadday saa yidhaahdaan ma u diidi karaan? Jawaabtiyaa laga sugayaa odagii, soo maaha? Odagii marka muxuu odhanayaa? Ee ka jawaaba. Maya wey jawaabta, soo maaha? Haye, qaalad waxay tiri marka, odagii wuxuu yidhi laa. Jawaabtaa yar buu bixiyey. In Allaha, Ilaahay, istaradda, wuxuu ceshaday, minka, xaggaaga, ibnaka, wiilkaagii, maa wahaba, wuxuu hibeeyey, faxtasib waladaka cindah, wiilkaagii Ilaahay agtiisa kaga wanaag dalab. Saas ayaa warkay ku intahooday. Odagii waa xanaaqay. Xanaaqaa kadibna subaxdii goortuu waagu baryay, habeenkii intaadha iska gelgelay ama seexay, isagaa yaqaan, ma ujeeda? Subaxdii buu ka lahay oo isagoo ordaya nebiga u tegayoo wuxuu yidhi gabadhii xalay saasay ii gashayoo rasuulka Ilaahayo, isagoo ergi ah oo ashtakaa. Markaa kadib baa nebigu yidhi aw carasta, hadal macnahaas ahaayo, xadiiska hadda ma xasuustae, caawa aroos baa ahayd, soo maaha? Allah kuu barakeeya arooskaagii. Khalaas, saasay ku dhammaatay. Wiil baana habeenkaa u calool galay. Wiilkaasuna wuxuu noqday min afdali saxaaba, saxaabadii kuwoodii yaryaraa kuwa ugu fadliga badnaa, ugu wanaagsanaa oo jawhariya. Waynoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi wasalam.